Mudane guddoomiye, maanta ay taariikhdu tahay 24-ta bishii tobanaad 2020-ka, kalfadhiga toddobaad kulankiisii 29aad, waxaa goobjoog ah 188 xildhibaan. Haddaad noo oggolaatid, waxaan ku furnaynaa aayadaha Qur-aan Kariimka. Xildhibaan Sheekh Shaacir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم بالحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Weli miya? بسم الله، بسم الله، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha tobnaad 2020-ka, kalfadhiga toddobaad kulankiisii siddeedaad, kooramka golaha shacabku waa 188. Ajandaha kulanka annaga waa uu codaynta kalsoonisiinta xubnaha golaha wasiirada magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda. Aan ansixinno marka hore ajandaha. Waa mahadsantihiin, hala dhigo. Xildhibaanada sharafta leh, si waafaqsan qodobka 69aad faqradda labaad xarafka da ee dastuurka kumeel gaarka iyo qodobka 51aad faqraddiisa saddexaad ee horoosaadka golaha shacabka, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa awood u leh kalsoonisiinta golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda. Waxay ansax ku noqonaysaa kalsoonisiinta xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda cod gacantaag ah ee aqlabiyadda tirada guud ee golaha shacabka oo ah 50 oo lagu daray hal. Waxaan rabnaa si barnaamijka iyo xukuumadda uu u horkeeno ra'iisul wasaaraha. Waxaan soo dhoweynaynaa Ra'iisul Wasaare Maxamed.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan u mahadcelinayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh codka kalsoonida ee aad si buuxda ii siiseen taariikhda markay ahayd 23-kii Sebteembar 2020-ka. Waxaan ku faraxsanahay in aan mar labaad idin hor imaado anigoo idin horkeenaya golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan aaminsanahay inaad siin doontaan kalsoonidiinna si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Wadatashi dheer kadib waxaan soo xulay gole wasiira oo leh karti, hufnaan iyo khibrad ay ku gutaan mas'uuliyaddooda. Sidoo kale, mudanayaal marwooyin, waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka xukuumadda oo aan aaminsanahay in ay ka turjumayso marxaladda dalka marayo ee wakhtiga wadaguurka. Barnaamijka xukuumadda waxaa saldhig u yahay qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaarin doonaan golaha wasiirada marka ay guda galaan waajibaadkooda. Barnaamijkani wuxuu qeexayaa arrimaha hortabinta u leh xukuumadda sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud, amniga doorashooyinka, dhab u heshiisiinta, xakamaynta cudurka COVID-19-ka, tayeynta hay'adaha caafimaadka, horumarinta cadaaladda, dowlad wadaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta adeegga bulshada iyo xuquuqul insaanka, gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo carruurta. Iyadoo laga ambaqaadayo go'aanadii hordhaca ahaa ee lagu soo gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanuday magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020-ka, ayaa golaha wadatashiga qaranka ku heshiiyeen mabaadi'da guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiska golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii Sebteembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, deegaan doorashada, qoondada dumarka iyo inay doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen heshiis habraaca doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, deegaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka iyo habraac u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo deegaan doorashooyinkuba ka horumarsan yihiin marka la barbar dhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024, 25 dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Si ay u dhacaan doorashooyinka nabad ah wakhti loogu talagalay, waxay xukuumaddu xoojinaysaa amniga guud, gaar ahaan goobaha doorashooyinka. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed iska kaashadaan sugidda amniga, gaar ahaan xilliga wadaguurka. Sidaa awgeed, xukuumadda ayadoo la kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay dardargelinaysaa dadaallada dhammaystirka dib u eegista qorshaha amniga ee xilliga wadaguurka. Waxa aana shaki ku jirin in fulinta qorshahan uu siin doono fursad shacabka Soomaaliyeed, hay'adaha dowladda, ciidamada iyo ciidamada amniga ay noqdaan kuwo si wadajir ah u suga xasiloonida nabadda dalka. Xukuumaddaydu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa wax ka qabashada xadgudubyada loo geysto carruurta iyo dumarka oon dhowr jeer ku celceliyey. Sidoo kale, arrimaha Ay diiradda saari doonto waxaa ka mid ah xoojinta wada shaqaynta hay'adaha ku lug leh difaaca iyo ilaalinta xuquuqda dhibanayaasha, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Ugu dambayn, waxaan Eebba ka baryayaa in uu nagu guuleeyo gudashada mas'uuliyadda iyo waajibaadkan naloo idmaday, dalkeenna iyo dadkeennana nabad iyo barwaaqo gaaraan. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mar kale idinkaga codsanayaa in aad kalsoonida siisaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanada sharafta leh, ra'iisul wasaaraha barnaamijkiisii waa dhegaysateen. Waxaan filayaa dhammaanteenna waxaan ognahay in xukuumaddan ay ku soo aaday marxalad kala guura. Waajibaadka hor yaalla xukuumaddan waxaa hortebinta koowaad leh kamari dhalinta qabsoomidda doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah. Wakhtigoo ciriiriya awgeed, hawshaasi waa hawshii ugu muhiimsanayd in badan baarlamaanka uu ka soo shaqaynayay waddanka doorasho inuu galo 2020-ka iyo 21-ka. Waxaan rabnaa in loo codeeyo, ha loo diyaar garoobo. Howlwadeennada. Diyaargarooba. Inta kalsoonida xukuumadda ogol u codaynaysa gacantaaga ha la soo tiriyo iyo barnaamijkeeda. Ha la dejiyo. Inta diidan gacanta taagan. Inta aamusan ha la soo tiriyo. Kalsoonisiinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma lahan. Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan. Sidaas ayay sax ku tahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa ajandaha qaybtiisii kale oo qodobka 104aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee fadhiga dhaarinta. Ee habdhowrayaasha.
Diyaariya.
Cabdiraxmaan.
Dhaarinta kutubada waa idin hor yaallaan, waa istaagaysaan, wasiirada way istaagayaan. Waxaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhaarinaya. Qof kasta kitaabka hor yaalla meeshiisii ha fadhiyo, kitaabka gacanta ha saaro, hana la istaago. Waxaan u jeedaa xildhibaana, wasiiradu way fadhiyaan, wasiiradu waa inay istaagaan. Istaaga. Waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha maxkamadda sare si uu u dhaariyo golaha wasiirada.
Wasiirkii gadaal jooga hore ha soo maro, wixii wasiirro gadaal jooga hore ha soo maraan. In yar gudoomiye, kuwana lagaa leexina inta.
Dhegeysto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shir guddoonka golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha, xildhibaanada golaha shacabka iyo xubnaha golaha wasiirada, waa idin salaamaya. In sha Allahu tacala waxaynu u gudbaynaa dhaarta dastuuriga ah ee uu jideeyey qodobka 104 ee dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan akhrin doonaa dhaartu sida ay ugu qoran tahay qodobka, waxaanad iga daba odhan doontaan dhaartaasaan akhriyi doono, isagoo qof walba kitaabka hortiisa yaalla gacanta saari doono insha Allah. Waxaan bilaabaynaa dhaartii. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Waa mahadsantihiin, Allah idiin fududeeyo xilka aad qaadeen, waana idinkula hambalyaynaynaa, waana idinku ducaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waa u hambalyaynaynaa. Waxaan rabnaa golaha shacabka, xildhibaanada sharaf kale, si waafaqsan qodobka 69aad sida uu xeerinayo qodobka 66aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, golaha shacabka ee federaalka ahi waa in sanad kasta yeeshaa laba kal fadhi oo caadi ah oo ugu yaraan midkiiba 4 bilood soconaya, waa ugu yaraan.
Sidoo kale qodobka 21aad faqraddiisa shanaad ee xeerhoosaadka golaha shacabka oo xeyrinaya isagana fadhiyada ama kalfadhiyada waxa ay soconayaan ilaa laga dhammaynayo ajandaha horyaalla iyo hindis sharciyadada degdegta ah. Sidaa daraaddeed waa la socotaan kalfadhigii toddobaad wuxuu furmay 6dii bishii lixaaduu furmay, waxay ahayd inuu xirmo 6da bisha Oktoobar. Shaqooyinka noo yaalla awgeed waxaa isdhex galay kalfadhigii toddobaad iyo siddeedaad. Sidaa daraaddeed hindis sharciyadada noo yaalla ilaa aan ka dhammaynayno shaqada way soconaysaa. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa laga bilaabo maalinta Isniinta inay soo xaadiraan. Kulanka annaguna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wax yar fadhiista, ra'iisul wasaaraha mahadcelin aan siino.
Bismi illaah, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan fahmi karaa kalsoonida iyo farxadda ka muuqatay guddoomiyaha golaha shacabka inuu hilmaamay khudbaddii mahadnaqa. Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa kalsoonidii buuxda ee aad siiseen golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso kalsoonidii ay siiseen kalfadhigii kan ka horreeyey ee ra'iisul wasaarenimada inaad ii siiseen si buuxda, aad ayaan ugu farxay oo qofna uga harin. Maantana sidoo kale ayaan idinkaga mahad celinayaa sida buuxda aad u taageerteen. Inkastoo uu dalku galay xilli doorasho, haddana golaha wasiirada cusub waxaa hor yaalla dardargelinta howlaha wasaaradaha iyo kamaridhalinta barnaamijka xukuumadda. Waxaan aan Eebba uga baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu u fududeeyo gudashada howlahooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiinna kula dardaarmayaa golaha wasiirada inay ka dhabeeyaan, xaqiijiyaanna hanka ummadda Soomaaliyeed u qabaan dowladda ku shaqaysa sarraynta sharciga, kana turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Ugu dambayn, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa codsi ku socda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay taageeraan lana shaqeeyaan hay'adaha dowladda guud ahaan, gaar ahaanna kuwa amniga. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay si degdega u soo dhammaystiraan soo gudbintii xubnaha u matalaya guddiyada doorashooyinka, ilaaliyaanna qoondada haweenka. Meel kastoo Soomaali ay joogto waa iga soo wacayeen dumarka Soomaaliyeed iyagoo codsanaya in la ilaaliyo qoondooyinka haweenka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Aada u mahadsantihiin. Kulanka annaga waa noo xiran yahay.